Maysid Mareexaan.
Soni daarooda mu hayn, aniga ma jeertay Marxaan ay kala saareen, dhegeyso, soni daarooda mu hayn. Soo dalka Mu hayn.
Hadduu ahaana. Hadduu ahaana.
Lan dhegeyso, aabbaha dhakada ka hooseysa, inqilaab kuma qabsan Siyaad Barre qori
Dee hana caayina, naag baa teen, anigu qolkayga ha ka caytamay, qolkayga lagama caytamay.
Anigana adeerkay Muuse Biixi Cabdi wuxuu qasab ku qabsanayaa Puntland, waanu ka talinaya, madaxweynu ka noqonaya Somaliland.
Waayo, haddaba joog, joog halkaa, joog halkaa, dhig, dhig halkaa, aan wadaagna hadalka. Maxamed walaal, soo dhawow. Walaalkeen waad maqlaysaa, wuxuu leeyahay Ingiriis baana siiyey. Hadda ka horna nin Xawaadla ahoo magaciisii garan maaye, lajan ahoo dheer oo indhaha muraayad ku qaataa, wuxuu barnaamij buu soo geliyey la dhegeystana, wuxuu leeyahay ninaa iyow luqadii wuxuu ku hadlayaa moogtay Xawaadlaha, ninaa iyow Hargeysa ka soo duulay oo Laascanoo dadkii deganaa shuf ku siiyey, kolkaasay iyaguna shuf iskaga dhigeen. Barnaamijkaa mooyinaa dhegeysatay oo uu ninkaas Hargeysa ka soo duulay waa Muuse Biixiye, wuxuu leeyahay Ingiriis ay siiyey. Imika sheekadii halkan ka socota. Maxamed, adigu maxaa kuu baxay? Ninkan wuxuu leeyahay anigu Dhulbaantaba uma jeedo, waa walaalahay, siduu Muuse Biixiba sheego, ee ciddaan ku soconnaa iyo ciddaan aakhiro u diraynaa waa ilaa Boosaaso, ilaa Garoowe, ilaa iyo Gaalkacyaanu ku soconnaa, qabsanayna ma jeerteen. Maxaad leedahay walaal?
Yow, horta dee anigu oo fikrad ahaan waan kasoo horjeedaa inankanoo dee kuma raacsani hadalka uu leeyahay. Xuduudku dee meel bannaan oon ciyaar ku tegayna maaha, dad baa ka sokeeya iskale meesha. Gabiilayoo kale imika Gabiilay cid Dhulbahanto ma ogolid, cid Garxajisna Ood Weyne dee Dhulbahanto uma ogola, Habar Jeclaana uma ogola, Caynama Arabna Gabiilay uma ogola, baashii gobolka Hawd uma ogola ee la yidhaha Balligubadle. Marka sidaa inaguna dhulkeena aynaa Dhulbahanto uga ogolan iyo nin kala toona iyaguna koodayna uma ogola. Adduunkuna heshiis buu ku wada shaqeeyaa iyo xoog cidina wax kagama qaato. Waxaa arkayay wuxuu lahaa, waxaa arkayna hub la tijaabinayo, dee ma giim la duubayo, giimkan maaragtay ciyaal ku ciyaaraan meelaha haddaa la duubto oo la sheeg sheego waa mushkulad. Kuwii caadiga oo haynay bay meel cidlaa kaga soo yaacan, aynu soo kaxaysan weyn. Taan ku daraya waxa weeye in adeer ninka markuu maaragtay laba nin oo midna xidhan yahay midna dee aanu xidhnayn oo suuqa joogaa isku si wax uma dareemaan. Ninka xidhani uu dareemaya talow amba wuxuu ku naawinaya in la sii dayn saa lagu yeelin buu ayuu habeen iyo maalin ku seexanaya. Ninkan laakiin meelaha iska jooga Hargeysa iyo way la fududa inuu yidhaahdo waa dagaal baa la qaadaya iyo waxaa way la fudud. Oo dee hadalku waxa la yidaa kuma yidhaahdo haddaad iska odhanaysiduun macno weyn ma laha. In adeer u malayn maayo anigu inay isleeg yihiin kuwa xidhan ee inaga hayaan iyo kuwan ka hayno. Meele 400 iyo 100 wax u gaadhayna kaga qabanay aynu arkaynay horta ma jirte inaan waxay macaanaynayaan inamada yaryaraa midna odhan jiraan Majeerteen baan ahayo xildhibaankii xildhibaanka ninka xildhibaanka hore soo noqday ee Dhulbahante ee Jaamac Siyaad buu inoo macaanaynaya.
Bal waayo, ii sheeg meel 400 oo Somaliland ay ku maxaabiista ku xidhan yihiin.
Udaa hadalka dee Maxamed baa watay, adna markaagaa lagu siinaya. Haye.
War Maxamed Rasuul ma ina yaro bilaadana weeyaa meesha kula fadhiyeen noo 400 oo maxaabiist Somaliland oo meel ay ku hayeen Daarood oo ay ku soo bandhigeen ma ii sheegi kartaa?
Dee inaadan hadalka
Hadalka dee hadalka Xaaji Xaraabow markaagaan ku siinaynaa, waa lagu dhegaysanayaa, u daa inanka dee hadalka.
Taasi horta dee su-aal maaha oo ninka waxaan ka hadlayaa nimanka ay halkaa ku xidhan Dhulbahantee Jaamac Siyaadu ninka xildhibaanka hore ku jiro Faratoon, dee Faratoon wuxuu yidhi anigaa ah nin Dhulbahantaa, meesha muxuu ka qabanaya haddaanu ninkaa soo dayn karin ee laga hayo ee la doonaya in la laayo loogu hanjabayo? Maxuu ka qabanayo guddoomiye baarlamaanka iyo haddaanu ninkaa soo gudsiyo soo deynin? Waxaanu leenahay nimanka Dhulbahantee Hargeysa jooga tifiyada ka hahadlay meelaha dadka istususa, dee adeer haddaydaan kuwaa sii doon kara meesha waxa kaga xigaalkiina raacdaan weeye. Mar haddii
Waayahay, Maxamedow, su-aasha u dambaysa Xaraabaan haddana siin doonaa, su-aasha u dambaysa aan ku weydiiyo.
Mid baa saaxiib kusoo dhaweynaya.
Haye.
Inagu ciidankay naga hayaan waa arkaysaan 400 iyo 500ba ka badan. War anigu waxaan odhanaynaa.
Waryaan lagu duulin. Horta u malay maayo reerkayga halkaa dee dadku isku jaar, dadku siday isku xigaa lafta lafta waxay lafta lafta ku xigtaa lagu kabaa. Deegaankaa dad bay wadaagaan. Dadkay wadaagaan haddii dagaal laga qaado reerkooda, reer deegaankooday dagaal geliyeen. Haddii halkaa dagaalba laga qaado deegaankooda ayay dagaal geliyeen. Dee ninka doonaya dagaal doonaya reeraha dariska aan hayno dee cirka maro, cirka waxaa la tijaabinayaad sheegaysid Dhulbaanta guudka ka garac waa ka baxay hadalka.
Waayahay, su-aasha u dambaysa intaanan Xaraabo siin, Xaraabaan siinaya haddana oo hadli doona in badan. Maxamedow, su-aasha u dambaysaan ku weydiinaya. Xaraabo, Xaaji Xaraabo, xisbigii Kulmiye dhakada ku sita oo kolay nin qaranka iyo maranka matelaya, wuxuu leeyahay 400 ee la hayo ee anigu habeen walba la hadla garaadada la jooga oo weliba si fiican loo dhayo oo cunto la siiyo aynaan xaq ugu lahayn, xataa in cunto la siiyaan ahayn, 8 bilood bay waddanka dadkaa garaacayeen oo aad dad qiimo badana oo baqay, iyagiina lafahoodii u baqaya. Wuxuu leeyahay 400 gebigoodu xataa hadday maranayaan oo la xasuuqayo oo ay Dhulbahanta laynayaan macna noogu fadhiyaan ee annaga Maxamuud Salebaan iyo inaanu qabsanno waxaanu doonaynaa Garoowe ayaanu ku soconnaa buu ku leeyahay. Dhulbahantana aanu mafiiq marinoonu sii xaadho. Adiga arrintaas say kula muuqataa, dadka 400 ee ciidanka qaranka ahaa 80-ka doolar qaadanayay ee maxaabiista ah in si fudud lagu laayaa miyay kuu qorshaysan tahay mise in la badbaadiyaa kuu qorshaysan oo kuwana la soo daayay kuwa?
Maya, Hadalkaa uu leeyahay marka nabar ina laygu dhuftaabaad moodaaba, waayo waxaan ka damqanayaa ragga xidhan ee 400 ka badan ayaan ka damqanaya. Uu leeyahay halal ay si yaroo ciyaaro uu leeyahay. Dee waan ognayo horta aan afka ku dhuftee Muuse nin garhka yogolka la yidhaa xidhan ayuu habeen oo dhan 1,500,000 igu soo daayey, 2 milyan igu soo daayay taagan yihin uu leeyahay.
Ha, lacag buu duldhigay, lacag waa la diiday, laakiin garaadadu way diideen.
1,500,000 buu igu soo daayay oo laga diiday.
Waa ilmaadeer, haa.
Ninkaasu garhkii labada gondo isku geeyay inuu soo daayo 2,500,000 lagaga diiday imikada oo ina Jabuutaawi loo maray. Nimankii kale ee xidhan bana waxaa laleeyahay hawdkaa la raacsiyo hala laayo. Waar adeer, sida kii nin kaliya ka damqaraysaane 400 waa lagu kala badan yahay oo dad bay ku badan yihiin oo nabar ay ku yihiin. Ciyaarta ha laga daayo. Wuxuu yidhi ninkii mulaca la ciyaara, mulaca la qabtay, mulaca ciyaalkana waa laga qosqosol, mulacna waa la ku qurgooya baa layidhi. Waar joojiya waxaa wadaano, nabadda halka ku joogtaan ku ciyaara adeer. Waa ka baxay.
Waaye, ninkii mulaxa la ciyaaray waaye. Xaaji Xaraabow, soo dhawow. Nin waxaad u muuqataa nin sidii Muuse Biixi oo kale bilaa naxariista baad u muuqataa, unkind person. Waxaad tidhi dadka 400 haddii lagu luqluqanayo, haddii la xasuuqayo, waxba nagama geline, annaga xadkii Ingiriiskuna siiyaa noo muuqda. Arrintaa maxaad uga jeeday?
Wax badan 400 waxa maaha, wax ka badan baan ku waayayaa haddaan 400 ka tanaasulin. Malaayiin ka badan baan ku waayayaa oo aniga gudahayga, malaayiin ka badan oo aniga gudahayda ayaan ku waayayaa. Qarannimada Somaliland waa ta inagoo beelayna kala celinaysa, waa ta inagoo beela aynu ku noolnahay nabadeena, waa ta halka boolisee waxaan ku weli inoo wada shaqaynaya, hal qabiil ka soo jeeda, ammaanka dalka sugay. 400 nin oo kaa maqan intaad ku waayi lahayd nabadaa dhan ee dalkeenu ku nool yahay ee argagixiso ku soo geli lahayd ee quran iyo Abashabaab iyo kuwii dadka gacmaha goyn jiray iyo kuwii wax qarxin jiray ku soo geli lahaayeenoo koonfur Xasan Sheikh oo naar naara ka soo eryaday. Inaadar maxaa kugu dhacay? Baasha toos gal, ka hortag inaadeer wixii aad jiiri karto jiidh, cidna ha u joojin. Magacoodu waa huwan, cidda doonaa ahaada. Ilaahu mu gabooyo ku jiro se gabooyo ma hala ilaaliyo xuquuqdiisa muu ku jiro hadduu huwan yahay, wallahi madaxa laga istaagayaa.
Huwanta ayaad u taqaanaa? Huwan baad dhowr jeer ku celcelisay.
Raggaa ku jira, dhegeyso, xisbiga huwantaa kamid jira walba telefoon baad garadada ku hadashaa. Kan yara kalaagan ka hadlaya G36 ugu qoran tahay ee Baryonis in adeerkay waxaan leeyahay adiguna waxa maaha. Shalay baad buurta dusheeda ka leedahay Yuusuf Harti baa leeyahaa, Sheekh Isxaaq waa mehi, waxba kaa soo qaadi maayo. Warniyo waxaan u sheegay
Aflagaadada waa mamnuuc, aniga qolkayga lama ogola inaad qof uga jabto.
Aflagaadada baasha TikTok baa leeyahay aniga.
Maya, aniga TikTok maaha qolkaygu, anu macallin baanay, waxaa ma dheelo anigu. Aflagaado jooji iyo ka hadal wixii aynu isweydiinayno. Akademi baa la doonaya inaad u hadasho sida ciyaar suuqa iyo halyaan loo hadli.
Adigoo ninkii makaahiila oo awoogaa dalkan ka soo tiriyey Somaliland oo kuwii Ingiriis la doodi jiray ka mid ahaa oo qabiiladii taariikhdan ku baranay ka mid.
Oo Makaahiil tahay maanta sidaad u hadlaysaa, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, makaahilnimadii maaha. Haddii ma makaahilnimada wax iska bedeleen? Maya, wax iskama bedelin, laakiin maxaa soo kordhay niyo? Inaad deecad midgaan baad qaadataa malaya makaahilo adigu.
Sidee doonaysaa inaan u hadlo? Sidee doonaysaa? Ma sidaada inaan u hadlaa doonaysaa markaa?
Aabaha dhakada ka wase shalayba waxaa lalahaa waa qurmisay, madaxa ka toogtaa lagu lahaa oo laba talaatainta lasku ka xidhaa godka hoostiisa lagu gelinayay. Maxaa kugu dhacay?
Oo caytamaya, ka waran naga meesha qolkayga la iskuma caayade. Waxaan ninkan wuxuu moodaya inuu meeshan TikTok joogo moodaya. War ninkan.